Cashirkani waa cashirkii afraad ee buugga. Waxaanu ku baranaynaa cashir vocabulary weeyaan. Wuxuuna ka tirsan yahay buuggeena level 1-ka ama beginner buugga. Waxaanu ku baranaynaa family, xiriirka qaraabada, qaraabada sida English loogu sheego ama ereyada qaraabada. Marka qeybo kala duwan ayaa jira. Marka hore qof ayaa udub dhexaad inoo noqonayo. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa udub dhexaad inoo noqonayo Polo ayaa udub dhexaad inoo noqonayo. Kadibna qaraabadiisa ayaan ka sheekeynaynaa. Marka qaraabadiisa, marka waxaan ogaaday af Soomaaliga waqooyiga iyo koonfurta inaan erey badan aan meeshaan ku kala duwannahay, laakiin insha Allahu waan isku dayayaa inta karaankayga inaan labada dhinacba aan qanciyo. Alright, Polo, qofka uu qabyo xaaska. Marka Polo waa nin weeyaan. Xaaskiisa marka waxay noqonaysaa wife ayay noqonaysaa. Xaasku waxay noqonaysaa wife ayay noqonaysaa, wife. Alright, xaaska gabadha la dhalatay waxay noqonaysaa sister in law, sister in law. Xaaskaada gabadha la dhalatay waxay noqonaysaa sister in law, dumaashiga ayay noqonaysaa. Alright, haddii aan kor aadno, Polo hooyadiis waxaa lahaa ama mother waa hooyo weeyaan, fatherna waa dad, fatherna waa dad. Alright, waalidiintaada dadka la dhashay waxay kala noqonayaan auntie iyo uncle ayay noqonayaan. Auntie waa qof dumara oo eedada ama habaryarta, unclena waa qof raga, adeerka ama abtiga. Af Englishku abti iyo adeer ma kala soociyo. Qof walbo waalidkaadaga la dhashay, ama hooyaha la dhasho ama aabaha la dhasho, wuxuu u yaqaanaa uncle haddii rag yahay. Hadduu dumar yahayna uncle ayuu u yaqaanaa. Marka kalama sociyo Englishka annaga, laakiin waa inoo kala soocan tahay. Alright, waxaa inoogu xigo cousin. Cousin waxa weeyaan waa ina adeerka ama ina adeerta, gabadha eedada ama habaryarta ama aabaha adeerka iyo wixii lamidka. Ina adeerka wixiyaan ama rag haada ama dumar haada, waa cousin ayuu ku noqonaya, cousin, cousin. Alright, waxaa inoogu xiga marka Maria's family. Maria's family, Maria family. Maria waa waxa weeyaan ninkeedu wuxuu noqonayaa husband ayuu noqonayaa. Ninkeedu wuxuu noqonayaa husband. Odagaaga ama xaajigaada wuxuu noqonayaa husband. Alright, waxaa ilooba marka ragga dumarka reer waqooyigu xaaska waxay u yaqaanaan gabadhaada ayay u yaqaanaan, laakiin anaga gabadh waxaa u naqaanaa gabadha, gabarta aan dhalnay ama inan ayaa reer waqooyigana looga yaqaanaa inan. Marka Maria husband waa ninkeeda weeyaan ama odaygeeda. Ciyaalka marka waxay noqonayaan, ciyaalkay dhaleen children ayay noqonayaan, children ayay noqonayaan. Haddii ciyaalku ay uu yahay inan ee tahay oo kale, daughter ayay noqonaysaa. Haddii uu wiil yahayna wuxuu noqonayaa son ayuu noqonayaa. Marka inan iyo inan ayay idin kala yihiin reer waqooyiga. Annaga laakiin waxaan u kala naqaanaa gabar iyo wiil ayaa u naqaanaa. Gabadha aa qabtidna waxaan u naqaanaa xaas ayaan u naqaanaa. Alright, hoos aan usii soconno. Marka ilmahaaga ciyaalka ay dhaleen waxay ku noqonayaan, ciyaalkaaga ilmahay dhaleen ama ciyaalka awoowaha u tahay ama ayeeyada u tahay oo kale, waxay ku noqonayaan grand children ayay ku noqonayaan. Grand children, caruurta aa dhashay ayay ku noqonayaan. Alright, haddii gabar ee tahay oo kale ama inan ee tahay oo kale, granddaughter ayay noqonaysaa. Haddii wiil yahayna grandson. Alright, grandson. Marka waxaan kaloo ayadana sharxaynaa Sahra. Sahra familkayga. Sahra waxaa la dhashay qofka wiilka la dhashay wuxuu noqonayaa brother ayuu noqonayaa. Gabadha la dhaltana waxay noqonaysaa sister ayay noqonaysaa. Waa inoo soo soctaa malaynaya. Marka waalidiintaada markii laisku keeno waxay noqonayaan parents ayay isku noqonayaan, waalidiintaada ayay isku noqonayaan. Alright, awoowaha iyo ayeeyada waxay noqonayaan grandparents. Markii laisku keeno waxay noqonayaan waalidka awoowayaasha ayay isku noqonayaan. Markii la kala qaado waxay noqonayaan grandmother iyo grandfather ayay isku noqonayaan. Alright, maxaa inoo dhiman marka? Den's family ayaa inoo dhiman. Den's family. Den gabar walaashiisa ayaa la dhalatay, sister weeyaan. Walaasha gabadha kula dhalatay sister ayay noqonaysaa. Ninka gabadha kula dhalatay qabo, walaasha gabadh ninka qabo wuxuu noqonayaa brother in law ayuu noqonayaa. Walaalka kula dhashay ayuu noqonayaa. Marka waxaan soo aragnay sister in law ayaa soo aragnay, brother in law. Sister in law waa gabadha xaaskaaga ama odagaada la dhalatay. Wiilka la dhashayna waxa weeyaan brother in law ayuu noqonayaa. Qoyskeeda qofka gabadha aa qabtid ama gabadha aa qabtid ama odaygaada qoyskiisa waxay ku noqonayaan in-laws ayay ku noqonayaan. Saan ayaa loo qoraa marka, in-laws ayaa la dhahaa.
Qoyska o dhan waxay isku noqonayaan marka in-laws ay isku noqonayaan, in-laws ay isku noqonayaan, oo ah qoyska dumaashiyaasha ayaa la dhahaa, qoyska dumaashiyaasha. Marka sababta in-law loo dhahayo waxa weeyaan, marka qoyskaasi markiisa hore xiriir idinkama uusan dhexaynin. Waxaa xiriirka abuuray guurkiina aad isguursateen, gabadha aad isguursatay ama ninka aad guursatay ayaa sharcigiina idin mideeyey, sharciga ayaa idin mideeyey. Marka adiga gabadha walaasha, gabadha adiga iyo gabadha aad qabtid, sharciga ayaa idin mideeyey. Qoyskeedana waxaa qoys ama ehel qaraabo kaaga dhiga sharciga ayaa qaraabo kaaga dhiga. Marka sidaasi ayaa in-laws loo dhahaa, in-laws. Aabahoo kale waxaa kuu noqonaya brother in-law. Gabadhaa qabtay aabaheed oo kale wuxuu ku noqonaya brother in-law, I mean father in-law. Hooyadan waxay ku noqonaysaa mother in-law iyo wixii lamidka. Alright, marka ciyaalka ay dhaleen gabadha walaasha ah, ilmaha ay dhashay waxay ku noqonaysaa, wuxuu ku noqonayaa nephew iyo niece. Nephew waa wiilka aad adeerka u tahay ama habaryarta u tahay. Niecena waxa weeyaan gabadha aad adeerka u tahay ama habaryarta u tahay ama eedada u tahay iyo wixii lamidka. Alright, marka waxaa kaloo jiro ayagana waxa la dhaho step family. Waxa la dhaho, waxaa kaloo jiro waxa la dhaho step family. Step family waxaa la dhahaa, tusaale ahaan oo kale, hooyada, tusaale ahaan oo kale Henry oo kale hadda aabihiis oo kale xaas ayuu qabyaa. Xaaskaasi ciyaal ayay wadataa. Ciyaalkaasi aabaha ma dhalin, hooyada ayaa dhashay, laakiin adiga aabaha ma dhalin. Kuwaasoo kale waxay ku noqonayaan step brother, step sister iyo step brother ayay ku noqonayaan, step sister ama step brother. Aabaha gabadhiisa ama xaaskiisa, laakiin adiga aan hooyada ahayn, ayadan waxay ku noqonaysaa step mother. Step mother waa lagu kala duwan yahay af Soomaaliga. Anaga waxaan u naqaanaa reer koonfurka eedo ayaa u naqaanaa, reer waqooyigana maaqani aayo ayaad u taqaanina umaleynaya, aayo gabadha oo aabaha qaba laakiin hooyada aad uusan dhalin. Marka sidaas weeyaan. Alright, marka xayawaanaadkani waa ujeedaan, sawiradooda ayaa ka muuqdo. Insha Allahu qorqorta ayagana magacyadooda way fiican yihiin. Af Soomaaliyan ku hor qorto, tusaale ahaan oo kale cat oo kale haddii aadan aqoonin oo kale waa bisad weeyaan. Dog waa a, rabbit waa bakayle. Bahalkan makasay hamster. Hamster iyo labadan bahal Soomaaliya weligay kuma arkin. Magacyadooda markaa Google-ka gelisidne ma kuusoo baxaya magacyo oo Af Soomaali u dhigmo, wax u dhigmo makasay. Laakiin hamster haddii aadan aqoonin, marka kan doofaar uu egyahay, pig waa doofaar weeyaan, laakiin kan ma fahmin. Alright, fish waxa weeyaan kalluun weeyaan. Parrot, parrot waa shimbirta dadka ka daba hadasho ayaa parrot la dhahaa. Tortoise waa diidiinka, snake waa maska, donkey waa bakayla, daanyeerka, pig waa doofaarka, chicken waa doorada ama digaaga, sheep waxa weeyaan idaha, horse waa faraska, cow waa lo'da. Marka waa fahanteen aan rajeynaya. Marka nidaamkan haddii aad rabtid waa qoran kartaa, haddii kalena buugga ayaad kasoo daabacan kartaa, sida jeceshahay ayaa u qoran kartaa. Haddii aad rabtid waad tixin kartaa, kadibna erey walba magaciisa ayaad ku hor qoran kartaa. Auntie oo kale eeda ayaa ku qoran kartaa, wife oo kale xaas ayaa ku qoran kartaa. Haddii kale aad waqti haysidna shaxdan sida taa waa u qoran kartaa, adigay ku jirtaa. Haddii aad buugga ku daawacan yahana uma baahnid ba inaad qoratid. Alright, waan fahanteen aan rajeynaya. Marka cashirka maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allahu diyaar garooba casharada xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.